Dhegaystayaal, waa barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa sheekooyinka Qur-aanka Kariimka ah. Maantana waa qaybtii 8aad uguna dambaysay sheekadii Nebi Muuse, nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Nebi Muuse, nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa maalin maalmaha ka mid ah reer Israa'iil ka dhex istaagay oo hadal dheer u jeediyey. Wuu wacdiyey isaga oo si walba u xusuusinaya abaalka uu Eebbe iyaga ku leeyahay. Intii uu hadalkaa waday wuxuu adeegsanayay erayo macno weyn leh oo si xoog la dareenkooda u dhaqaajiyey una gilgilay, erayo naxdin ku reebay oo ka wada boohiyey ayna la ilmeeyeen. Qalbiyadoodii ayuu jilciyey oo intii muddo ah qallayfkii ka bi'iyey. Hadalkiisii kolkii uu dhammaystay ayaa waxaa marada dacalkeeda iska laalaadiyey dadkii dhegaysanayay nin ka mid ahaa, kaasoo ku yidhi: Rasuulkii Eebbow, cid kaa aqoon badani dhulka dushiisa ma ku nooshahay? Muusena wuxuu kaga jawaabay: Maya. Sow isagu ma aha nebiyada reer Israa'iil ka soo baxay waayeelkooda? Sow ma aha kii Fircoon ka adkaaday ee jilbaha u dhigay? Sow ma aha gacanta iyo usha kii lagu karaameeyey? Sow ma aha kii ay ushiisa baddu ku kala dhambalantay? Miyaan Eebbe kitaabka Towreed ah isaga ku maamuusin, si toos ahna ula hadlin? Ma waxaa jirta meesha la gaarsiiyey meel ka shishaysa oo la gaari karo? Ma waxaa jirta sharafta uu haysto mid ka sarraysa oo loo hanqaltaagi karo amaba la tiigsan karo? Waa maya jawaabtu, waase siday isaga la ahayd. Hase ahaatee, Eebbe ayaa kolkaa kadib Muuse u waxyooday oo u sheegay aqoontu inay ka ballaaran tahay wax uu nin qurihi koobo ama rasuul rasuullada ka mid ahi uu gaar ahaan ugu keliyeysto. Waxaa loo sheegay dhulka dushiisa inuu ku sugan yahay ruux uu Eebbe gooni ahaan u siiyey aqoontiisa ka badan iyo kasmo tiisa ka xeel dheer. Markaas buu yidhi: Eebbow, ii sheeg meesha uu ruuxaasi ku sugan yahay, laga yaabee inaan la kulmo oo cilmigiisa iyo ogaalkiisa qayb ahaan ka bowsadee. Jawaabtii la siiyey waxay ahayd: Waxaad kula kulmi doontaa kobta ay labada badood isaga darmaan. Markaas buu yidhi: Eebbow, waxaad ii yeeshaa astaan aan meeshaa ku garto iyo calaamad aan ku aqoonsado. Markaas buu Eebbe ku yidhi: Waxaa astaan kuu ah ninkaasna aad ka ag heli doontaa kalluunka aad qaadan doonto kobta aad ku tabi doonto. Sodcaalkii uu ninkaas ku baadi goobayey ayuu Muuse isu diyaariyey. Wuxuu kaxaystay inankii adeegaha uu ahaa, kaasoo uu u xambaariyey dembiishii uu kalluunka saadka ahi ugu jiray. Waddada ayuu cagta saaray isaga oo ninkaa loo sheegay ku raad jooga. Wakhtigii ay doonto ha ku qaadato, dhib kastaase ha ka soo gaadhee, wuxuu ku dhaarmaray inaanu salka meel dhigin ilaa uu kobtaa soo taabto. Inankii la socday ayuu dabadeed ku amray inuu ogeysiiyo mar alla markuu waayo kalluunka uu xambaarsan yahay. Halkay labada badood isaga darmaan markii ay gaareen, waa meeshii uu Eebbe qadaray nebiga reer Israa'iil iyo addoonkiisa wanaagsani inay ku kulmaane, ayuu Muuse intuu lulmooday hurdo la dhacay. Intii uu gamacsanaa ayaa roob da'ay. Markaasna waxaa qoyay kalluunkii oo gelgeshay, nolol baa soo gashay, dabadeedna biyihii intuu ku booday ayuu baddii dib ugu noqday. Nabadgelya korkiisa ha ahaatee, Muuse ayaa kol dambe toosay oo adeegihiisii u yeedhay si ay u sii wataan dharaar socodkooda iyo guurahooda. Inankiina ma dareemin kalluunkii ka baxsaday oo shayddaan baa halmaansiiyey. Waxay socdaanba, waxay hadba jar ka dhacaanba, markii dambe ayay daaleen oo gaajo la saanqaadi waayeen. Kolkaas buu Muuse inankii ku amray inuu u soo dhigo cuntadii saadka ahayd ee ay siteen, marba haddii ay socodkooda daal iyo canaab kala kulmeen. Markuu damcay kalluunkii ay siteen inuu dembiishiisa ka soo saaro, ayuu xusuustay mar hore inuu ka baxsaday oo uu biyaha ku booday. Suu wuxuu nebigii ku yidhi: Markii aynu dhadhaabta gabaadka ka dhigannay ee aad adiguna gamaaday, ayuu kalluunkii xagga biyaha u cararay. Inaan kuu sheegana waan iloobay, shayddaan baana i halmaansiiyey. Calaamaddii guusha ayaa kolkaa Muuse u soo iftiintay. Ninkii uu doonayeyna isha baalkeeda ayuu u soo joogsaday. Wuxuu yidhi: Hadda un baan haynaa muraadkii aan lahayn iyo wixii aan ku raad joognay. Dib inoo celi ilaa aanu gaarayno kobtii uu kalluunku kaaga baxsaday. Raadkoodii ayay dib u qaadeen, waxayna cagta saareen waddadii ay awal hore soo mareen. Halkii uu kalluunku kaga baxsaday markay tageen ayay kula kulmeen ninkii, nin weyd ah oo indhagodgodan, astaamaha nebinimaduna ay ka muuqdaan. Waxaa ka muuqda oo kale weji dabci wanaag iyo cabsida Eebbe ay si wada jir ah u qurxiyeen.
Mare madaxa ilaa manjaha oogadiisa oo idil uu ku wada daboolay ayuu huwan yahay. Muuse ayaa salaamay, markaasuu isagiina intuu wejiga marada ka qaaday ku yidhi, kumaa tahay? Waxaan ahay Muuse, ayuu ugu jawaabay. Ma Muusihii nebiga reer Israa'iil ahaabaa? Waa isagiiye, yaa ku ogeysiiyey? Eebbihii adiga iisoo kaa diray ayaa anigana ii ogeysiiyey, ayuu ninkiina su'aashii Muuse ka celiyey. Intaa kolkay isdhaafsadeen ayuu Muuse hubsaday baadidii uu ku raad joogay inuu helay, xusulduubkiisii badnaana uu ku dambeeyey mid midha dhaliyey. Erayo dabacsan oo duluc leh iyo sheeke wanaaggii Rabbi u hibeeyey intuu warkii ugu bilaabay ayuu ku yidhi, addoon yahow wanaagsani, waxaan ahay la kulankaaga nin dhib doora u soo maray oo araggaaga geed dheer iyo geed gaabanba u koray. Ninkaas baan ahay, ma ii ogoshahay inaan kula socdo, hooskaaga camalna kuu dabagalo, si aqoonta iyo hanuunka lagu siiyey aan wax uga helo? Khadar baa markaa ku yidhi, Muusow, iima dul qaadan doontid. Haddii aad iraacdana waxaad arki doontaa arrimo aad kaaga yaabiya, amankaagna kugu ridi doona. Waxaad arki doontaa arrimo qacda hore xaaraan kuugu muuqan doona, dhab ahaanse xaq iyo xalaal ah. Eebbe ayaa aadanaha muranka iyo doodda dabeecad uga dhigay, adiga qudhaaduna inaad wax hagaagto iskama kari doontid. Oo sidee baad uga aamusi kartaa arrimo ka duwan wax walba oo aad arki jirtay, wax walba oo aad aqoon jirtayna ka fog? Muuse oo aqoon kororsiga aad ugu ooman ayaa markaa u ballanqaaday hadduu Eebba idmo inuu noqon doono nin dulqaad leh oo wax kasta oo la faro aan diidi doonin. Khadar wuxuu ku jawaabay, waad i raaci kartaa, waxaase shardi ah inaad dulqaadato oo aad naftaada ka adkaato. Waxaa shardi ah inaadan wax su'aala ii soo jeedin, wax kasta oo aad igu aragtana aadan waxba iga weydiin. Aniga ayaa markuu sodcaalkeennu dhammaado wax walba kuu macnayn doona, yaababka aad igala kulantana kuu fasiri doona. Isna Muuse shardigaa wuu oggolaaday, axdigaasna dhabarka ayuu u ritay. Dabadeedna iyaga oo xeebta hareer socda ayay dooniyii badda dhexdeeda uga muuqatay. Qoladii lahayd ayay ka codsadeen inay doonidooda saaraan oo meesha ay u socdaan ay u raacaan. Iyagiina way ka yeeleen markay labadooda weji ka akhristeen inay yihiin niman wanaagsan oo astaamaha nebinimadu ay ka muuqdaan. Ijaar la'aan ayay ku qaadeen, doonida dheeggeedana waxaa loogu soo dhoweeyey si aan la arag oo aan la maqal. Waxay la taxaashtaba, Khadar baa markii dambe doonidii si qarsoodi ah uga siibay laba loox oo ka mid a looxdii ay ka samaysnayd. Muuse ayaa kolkaa argagaxay oo uu falkaasi la fool xumaaday. Waa rasuul wanaag badan oo loo soo diray hanuuninta dadka iyo la dagaalanka gardarrada. Waxaa u cuntami weyday duulkii samaanta u galay inay iyaguna xumaan ugu abaalgudaan. Inay doontu la degto halkaasna ay ku dhammaadaan ayuu Muusena ka cabsaday. Markaas buu axdigii iyo ballantii iloobay oo af labadii yeedhay. Ma dadkiina soo dhoweeyey oo sida wacan noo qabtay ayaa sidan u galaysaa? Maxaad doonida uga daloolinaysaa oo inay badda ku maanshoobaan aad sabab ugu noqonaysaa? Dhabtii arrin la kahdo lana naco ayaad la timid. Khadar ayaa kolkaa Muuse eegay oo xusuusiyey ballantii uu galay, axdigii uu ka qaaday iyo hadda ka hor inuu u sheegay la socodkiisa inaanu u dulqaadan doonin. Markaa ayuu Muuse garwaaqsaday gefkii uu ku dhacay iyo ballantii uu oofin kari waayey. Suu waa u cudur daartay, wuxuuna ka codsaday halmaankii axdiga inuu ka cafiyo. Wuxuu yidhi, wixii aan sameeyey ha ii qaban, igana cafi, ha iska kay reebin, aniguna hadda kadib si wacan ayaan ku dhegaysan doonaa, shardigaagiina waan ilaalin doonaa. Doonidii intay ka degeen ayay sodcaalkoodii iska sii wateen. Wax yar kadibba waxay ku soo baxeen wiil qurux badan oo qaar kale oo ay isku fil yihiin la cayaaraya. Gacanta ayuu Khadar wiilkii ku soo dhegay oo inta kuwii kale ka durkiyey dhabarka u seexiyey, dabadeedna dhegta dhiigga u daray. Dilkaas ayuu Muuse la ashqaraaray, dembigaas ayaa la weynaaday. Wuxuu arkay kuray qurux badan oo laga yaabo inuu madi yahay, labadiisii waalidna ay keligii shinsanayeen oo la gowracayo. Wuxuu arkay wiilkaas oo la dilaayo isaga oo aan qabin wax utun ah iyo dhiig uu galay oo laga goynayo. Oo yaa dilaya? Waa nin wanaagsan oo dadka Eebbe ku xidhan ku tirsan, ahna hogaamiyeyaasha diinta mid ka mid ah. Markaas buu Muuse ka baxay axdigii uu la galay oo inta ballantii ku gacan sayray ku yidhi, dembigan aad fashay muxuu yahay? Falxumadan aad ku kacdayse maxay tahay?
Naf daahir ah oo aan mid kala dilin sidee baad u dishaa? Dhabtii waxaad ku tallaabsatay arrin la naco lagana siqoodo. Khadar ayaa kolkaa Muuse eegay oo xusuusiyey ballantii uu galay, ahdigii uu ka qaaday iyo inuu hadda ka hor u sheegay inaanu la socodkiisa u dulqaadan kari doonin. Muuse ayaa kolkaa yaxyaxay. Wuxuu garwaaqsaday addoonkan wanaagga badan inuu dhibaateeyey, uuna ka gardaran yahay. Waxa uu garaystay inay isaga ku habboonayd inuu dulqaad yeesho, afkiisana uu haysto tan iyo inta uu uga fasiraayo dulucda falalkiisa la yaabka leh, aqoontiisa ballaaranna uu wax ka baraayo. Wuxuu ka baqay haddii uu la sii murmo amaba uu ka hor yimaado inuu inta nabcaysto iska reebo. Sidaa darteed Muuse ayaa markaan soo jeediyey shardigii ay ku sii wada socon lahaayeen, kaasoo ahaa haddii uu kol dambe su'aalo weydiiyo inuu Khadar gar u yeelan doono inuu iska reebo, saaxiibnimadiisa gooyo, si dambena aanu la marin. Shardigaas waxay ku wada socdaanba markii dambe ayay gaajoodeen oo daaleen oo lugihii qaadi kari waayeen. Magaalo ayay ku soo baxeen, dabadeedna way ku leexdeen. Gudaheedii ayay galeen iyaga oo filaaya inay ka helaan sahay ay waddada ku maraan iyo cunno ay ku gaajo beelaan. Ha yeeshee dadkii magaaladaa degganaa oo ahaa kuwo ab iyo aabbayaal xun ka soo jeeda ayaa soo dhoweyn waayey oo inay martigeliyaan dhaarka maray. Waxay siiyaan iska daaye, erayo xunxun ayayba codsigoodii kaga jawaabeen, mana ay maamuusin. Cunto iyo hoyba markii ay ka waayeen ayay isaga tageen, iyaga oo aad u gaajaysan, ciil iyo carana ay buuxiyeen. Hase ahaatee intii aysan magaaladii ka wada dhammaan ayay arkeen derbi leecsan oo inuu dumo ku dhow. Markaas buu Khadar toosiyey oo ku celiyey sidii uu waagi hore ahaan jiray si la mid ah. Muuse ayaa markaa yidhi yaab iyo amankaag badanaa, sidee baad abaal u taarataa qoladan gobonnimada ka fogaatay ee intaannu martinnay na carraabisay? Iyaguba wayna xumeeyeene, sidee baad ugu asxaanfashaa? Bal maad weydiisatid shaqada aanu qabannay inay naga siiyaan wax aan nafta ku ceshanno ee aan ku baahi baxno. Khadar oo hubsaday inuusan hadda kadib Muuse u dulqaadan doonin ayaa u sheegay xilligii ay kala hari lahaayeen in la gaaray. Hase ahaatee uu taa ka hor u fasiraayo dulucda falalkii uu dulqaadka u yeelan waayey iyo sababihii ku wacnaa. Wuxuu yidhi, aan ku warramee, doonida waxaa iska lahaa dad masaakiin ah oo badda kaga shaqaysta, waana isha keliya ee ay masruufkooda ka helaan. Waxaase jira boqor arxanlaawo ah oo dadka ka dhaca, xoogna kaga qaata dooni kasta oo cusub amaba israacsan. Masaakiintaas aniga oo u naxariisanaya, waxoodana u badbaadinaya, ayaan doonidooda waxyeeleeyey si loogu daayo markuu boqorkoodu arko inay daloosho. Dul ahaan waa fal dembi weyn u muuqda, hoos ahaanse ay naxariisi ku idishahay. Wixii aan ku kacay waxaad adigu u aragtaa fal la kahdo oo la naco, waase fal hantida masaakiinta iyo noloshoodaba lagu ilaalinayo. Aan ku warramee, wiilkuna wuxuu ahaa mid aan khayr lahayn oo dadka oo idili ay necab yihiin. Waxaa dhalay laba ruux oo mu'miniin ah, eebbahoodna aad ugu xidhan. Sidaan ognahayna Rabbi jacaylka carruurta ayuu waalidka ku tallaalay, taasina waxay geyeysiisaa inay warasadooda gar iyo gardarraba ugu hiliyaan. Waxaan ka cabsaday wiilkaas inkaaran jacaylka ay u hayaani inuu xaqa ka weeciyo, iimaankooduna uu sidaa ku dhaawacmo. Sababtaas ayaan u dilay aniga oo labadiisa waalid u danaynaya, rajana ka qaba inuu Eebbe ugu beddelo waraso wanaagsan oo isaga uga khayroon. Aan kuu warramee, derbigii aan toosiyey isna sheekadiisa iga dhegayso. Waxaan xagga Eebbe ka ogaaday hoostiisa inay xoolo badani ugu aasan yihiin laba canug oo agoon ah, nin wanaagsan oo allihiis yaqaanna ka soo jeeda. Waxaan rabay hantidaasi inay halkaa ugu sii jirto inta ay agoontaasi ka qaangaarayaan oo ay awood u yeelanayaan inay iskood ula soo baxaan una maamushaan. Dhammaan falalkaas aad u soo joogtay aniguna aan ku kacay ma aha kuwo aqoontayda iyo ra'yigayga ku yimid. Waa waxyi aan xagga Eebbe ka helay iyo talo uu isagu i waafajiyey. Intaasina waa fasiraadda arrimihii aan aniguna sameeyey, adiguna aad iigu dulqaadan weyday. Dhegaystayaal, waxaa halkaa inoogu eg barnaamijkeennii ku saabsanaa taxanaha sheekooyinka Qur-aanka, waxayna ahayd qaybtii 8aad uguna dambaysay sheekadii Nebi Muuse, nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Waa inoo toddobaadka dambe hadduu Eebba idmo.